Seexada ka dhigataa nabarani i gaare.
Ee.
Jacaylkana nitaaqiya naxli iyo xumaan baray. Warsi saakinta soctaa shidantay.
Saaka waaba kaa seexa waaye. Khasaalad maa halaawday, qof maa heeso waa kala fahmi waaye.
Adi walaalkay inaad tahay ina cadowgii taa kalkaslaa.
Waxaas iga dhaaf, maanta otiskayga qiimay.
Shidanta teen aragtay shkaan soo soctaa warsi.
Xilligaa maa shukaansi laadaa. Balan shaqaaleya maanta soo duceeyey.
Wallaahi dheh. Khayr ay naqanay, laakiin ha isku kurbeen. Anaga shalay waa nooleen, maantana waa noolna, wax ma naga haleysno. Maalinteen wuu imaanay insha Allah.
Ay waa sii baxaa.
Maxaa qaranaysaa?
Wax kale maahan, barfuunkaaga yaala wax yarna isku buufiya, kadibna xaggaa kuu saaran.
Kan 1900 iyo kala haadkii oo dhamaan saaxiibtii hal sano ka hor kasoo xaday. Awal banaageed waxaa iska daa.
Oo dhib ma lahan, anaa kuu soo gadi doonaa baa.
Lacagta barfuunka iisoo iibeys ma karoontada biyaha iskaga dhibno niyo nin waan laatay soco.
Insha Allah labada waa awoodi doonaa. Oo.
Yo ma niga Zakariya.
Ogaa inaa soo daahno.
Niyo meeqa saac inta kuu fadhiyay? Shaqa doon ma tihid walaa saaxib.
Dhib malada gaarsiinayo. Ay saaxib, intii ku waa kusoo laabanaa.
Hay saaxib. Guuleyso. Hay saaxib, khayr sheeg.
Si ahaan jirta le.
Saaxib, waxba is walwala siinin, maanta dee maalintaada ahayn, beri ayaa maalintaada noqon doontaa.
Insha Allah saaxib.
Hay saaxib, insha Allah. Hadda abbaaya isbitaal u sii wada rabaa, waa kaasii tagaya.
Ay saaxib, anina xaafadda sii aadaya.
Hay saaxib.
Habar, waa ku salaam.
Waa kaa qaadi wiilkayga, soo dhow.
Habar, barfuunkan qiimihiisa meeqa waay?
Barfuunka?
Barfuunkan binkiga.
Habar, qiimihiisa $10.
Salaam habar.
Kaale. See waxu rabta, gorgorta ma jirna?
Maya habar, jeebkayga waxa ku jiray waxaa igala hadashay isma lahan, saas darteeda kula gorgortami waaye.
Laakiin barfuunkan waa barfuun dumar.
Waa ogahay barfuunkan inuu yahay barfuun gabdheed. Aniga saas darteeda walaashii rab inaa hadiyad uga dhigo.
Weli ma arkin sanadadan dhalinyaro isla dhalatay oon haddana isla xifaaltamin.
Taasi lama xifaaltami karo, waayo waa walaashay, hooyo aabban anaa u ah, maadaama hooyo aabba aan haysanin.
Hooyo aab maxaa ku dhacay?
Hooyo aabba Allah u naxariisto.
Ilaahay ha u naxariisto.
Waa ku salaama habar.
Kaale ogi. Wiilkaygi, giftigan anigaa kugu talagala, waa inaa abaayo u geysaa.
Maya maya habar, mar kaloo gacanteeda wax ku jira anaa ku imaan doonaa insha Allah.
Maya habar yar, maadaama aad habar yarna ay leedahay, giftigan aad igu soo celinayso waa qalataas. Aniga waxaan jeclaa lahay gabadheyda waxay jeclaato inay hesho, ayadana waa gabadheydoo kale.
Habar, ganacsiga isbarashada maskilaan ma iga dhaaftid?
Maya.
Waxaa jeclaa lahaa inaan si fiican isku sii barano, marka lamarkaa iga qor. Aad waa mahadsantahay habar.
Haye, war farxad leh igu soo dhur.
Laba arrinaa ku haya, midna waa farxad, midna waa murug. Kee ku hormaraya labadooda?
Waa iska ogaa inaad shaqada soo weysay, laakiin khayr ay noqonaysaa. Waa isku mumkin anaga shal waa nooleen, maanta waa noolaanaynaa ee farxadda dhiisha.
Fadhiya kugu sheegaa nabad.
War farxad le maxaa waaye?
Hadiidaana kuu keena maanta.
Alla, barfuunki waaye. Alla walaalkii, maxaa isku dhibtane? Arag. Maxaa isku dhibtee?
May, barfuunkaan maanta anima soo gadin, laakiin qisa cajiib ay u dhacday maanta.
Maxaa waaye arrinta?
Anigoo shaqada lee soo diiday oo iska murugaysan aa meel dukaana waxaa ka arkay barfuunkaa jecleed oo meesha saaran.
Kadib haddana anoo lacag haynaa waxaas dhaha bal qiimee, waa laga yaabaa inay lacagtan kuu goysay, laakiin way ii suurtageli weyse, lacag qaaliya lagu sheegay. Anigoo haddana marka dambe isdhaha iska bax, aa maamadii dukaanka leeda soo celisay barfuunkan hadiyad ahaan ii soo siisay. Ka waran qofka ku aqoonin hadduu hadiyad barfuun kuu soo siiyo?
Allah, Ilaahay khayr ha siiyo. Maanta farxadeydii qayb ka noqota, jannada Allah geeyo.
Wax walba waxay dhahdaa walaashaa farxadeeda igala qaalisan, anaa la jeclaystay uu geeyey.
Insha Allah anna waa bara doonaa.
Haye, waa kaa farxiyay, aniga farxi aa quraacdi maanta.
Aa, waa iloowe, hadda way kuwas taala.
Waryaa Ubax.
Haa hooyo macan.
Saacaan daa maqan tahay inaad qada karin waa ogahay ama aad ii soo wadinay. Casharada aad iska diyaari adiga. Anigana maqaayadda agteydaan ka dalbanaa.
Hooyo waa runtaa, hadda kadib aa diyaarin rabay, cunto fiican dalbo waayahee.
Haye hooyo. Wiilkii yarkaa hadaati ii imaanaya. Waa inaan wacaa. Isagana wuxuu u baahan yahay caawinaad. Anigana qof i garab siisaa u baahanaya.
Maamadii lambarkeeda ahaa. Haa, halo.
Habar yar oo maamadii hadda waaye. Waxaan rabay subaxdigii waxaan leeyahay shaqooyin kale.
Sax.
Jas marka wiilaan habar yar oo ah dukaanka ii joogi jiray subaxda isii caawin jira. Wiilkiina wuu iga tegay, safar degdegaa soo galeen. Marka markaa iga tagtaa waxaa igu soo dhacday inaa adigana u baahan tahay shaqo. Inkastaysan shaqada hadda aan kuu sheegay aysan munaasab kuga ahayn, haddana baagamuuday kaaga rontay. Waxaan is leeyahay wiilkaaga ama ku garab siiyaa, booskii wiilkaaga uu kuu buuxiyaa, jas adigana booska hooyadiis u buuxidaa. See kula tahay?
Habar, aada u mahadsan tahay. Taasi jawaab ma u baahno, waxaa raadinayaan igala shaqaysay. Insha Allah beri waa soo howlgali doonaa.
Haya habar, waa mahadsantahay 1001 jeer.
Sidoo kale adina aada u mahadsan tahay.
Haya hooyo, haya.
Ammaani hay, haddii aa kuula wajibaar ka waran farxaddi maanta?
Inaa igu ciyaartaa u talgasho maanta miyaa? Horta barfuunkaas kafta magalay barfuunkiisii.
Barfuunkaa mara kuu keena kama kaala kaftamayay. Arrin serious ku haya.
Hay, maxaa waay?
Maamadii aan kaaga sheekeynaya daata markaa intooda fadhinay oo wanaaggeeda aan kuu sheegaya aa mar kale haddana isoo wacday. Ayadoo ii sheegaysa inay shaqo ka bannaan tahay oo ka taga wiil la shaqayn jiray ee waxay ku dhahday booskaas inaa kugu bedelaa rabaa. Marka waxaan u maleynayaa mar dhow inay nolosheena isbedeli doonto.
Waa igu ciyaaraysaay. Hay, maxaa dhahdaa adine?
Dee maxaa dhahda maa jirtee, taas fikir muu baahno. Aniga waxaa dhahay beri waa soo howlgalaa.
Way noo fadhidaa nolosheena, way noo kalkici rabtaa. Hadda cuntada anoo faraxsana kusii karanaa. Mamadaasna Ilaah khayr ha siiyo, inay barto gurigaan ku casubnaa rajeynaa insha Allah.
Kuleelka jiro le waxaa moodaa inaa oraxsaan laiskugu soo dhaweeyey maaragtay.
Aa wallahi bilaa jawiga aad uu kulul yahay. Yaa nafda wejiga tooskaaga dhexe.
Maxay iga naxisay?
Walaal macaan, maalin kasta waxaa rabtaa 90-ka ilaa ay shan jid inaa idhaafisid oo aa meeshaas i geysid. Anigan markaa meesha tagaa mir soo yeesha adhow inaan soo lugeeyo, enerjigaba adaa iga dhameeyey.
Alla maanta waa igu qabatay. Haywaa iska leexo.
Shan jid aaba ka soo noqdee, haddii aa u tegi lahaa cabitaan iyo cunto mac, maxaa dhibi lahayd?
Al saaxiib, saasay dhin caloosha ay hurinin.
Tiidadeed labadan birmaba igu tashataba baamiir male cidano.
Laakiin anima ila joogtid, haddii ay si fiican kuu daryeelayn anaa saaxiibtay taa maalintii oo dhan aa ila joogi kartaa, habeenkii aadi leed waa ay kuu diidayaan.
Ma samayn karino haddaa wax yar soo daa xataa cidday waxay ka dhaadhicina hooyo buuq ku furee cilada naagtan saaqdad magaalada gasho waaye. Soo anna marabina hooyo buuq lagu furfuro.
Dhib ma lahan, waxaasayta waxa waaye waalidka aa ka maqan tahay. Maanta waxa u dadaaleysid berriyaa mirahooda guran doontaa, ha ka welwelin.
Wallaahi jawigan camal kuleelka markii la galo ciddeena soo xasuustaa guri raaxa ee qaboowe iskaga jiraan, anigana silacaanaa marooya. Wallahi ma sugi kari inaa aado.
Adiga reerkiina iyo magaaladiina sidaa iiga gadaysa jijigina ku dhex nool ha maleeyaa. Saxa dambe ku raacaa.
Ada hooyo le fasax ma ka qaadan kartaa?
Jibinta markii saan u dhamaato hooyaa fasax ka qaadana waa ku raacaa.
Waxaa u malaynaya inaa toos u dego jaceylka u qabalay adiga iga dhaadhiciyo.
Sasay kuu soo wareejin doonaa.
Hay, hadhowdiin oo kusoo wacaa ma ku imaanano. Ay hay.
Maxaa waa saaka jibjarsada? Horba saakaa shaqa bilowd wajiga ii bedelanay miyaa?
Mama, adima weji ku bedela karaa? Shaqadaa ka daahsanaay, adina inaad jiifta kuu malaynaya, saas darteeda kaaga tagay.
Inaan shaqaysa ani farxadeyda maahano. 3 biloodaa nigu tagtay, 4 biloodaa nigu tagtay, 6 biloodaa nigu tagtay, deena nigu leeyahay ma karaysanayno hay marka.
Qasab waay. Maya ka shakinaada kadib waxaas dambe ma dhacayaan.
Nabad ahaa.
Wiilkayga see tahay?
Oo fiicana hooyo, ii waran, see tahay?
Wuu fiicanaya hooyo.
Waxaanta toosintooda ma dhammaanayso. Kastama hadda imaanaa soo deji lay ku dhahayaan. Waxbay ku dhiban, iska fadhiiso.
Hooyo, dhib ma lahan. Kastamarka indhahooda inaa soo jiidan anaga ee dan noo tahay. Hooyo, arrinaa raba inaan kuu sheego.
Ii sheeg wiilkayga.
Kambani aa mar hore fariin weydiista ayaa maanta codsi ii soo diray.
Maasha Allah, shaqaa heshan dhihi karnaa?
Maya, lama dhihi kara shaqaayash. Waxaa laga yaabaa inay reject isoo dhahaan.
Ha dhihin, niyadda khayr u sheeg, insha Allah wixii khayr ku jiro.
Waa inaa saaxiibtay jawi usoo sameeya oo dhahaa maanta waa ku imaan oo kusoo wareeg.
Macaani, shaah ma noo karse?
Haa, waa sameeyey, hadda ku keenaa.
Galaas biyo iiga soo hormar bal, isaga caafimaad ku fiican.
Hee.
Wiilkayga Sakariyaha wacaa, telefoonkan igama qabanayo.
Wiilkayga ah hooyo.
Hooyo, adi gacan ma iigu jirtiyaa, waa lii kaa sirsirte.
Waa masaartamiya, laakiin wallaahi wiilkaas dhaqankiisa, akhlaaqdiisa, maasha Allah. Hooyada dhasha waxaan dhihi karaa Ilaahay u naxariisto.
Ee hooyo, adi wiilkan inta maalmahan amaanaa ka badinaysaa, maseeraa wi gelinaysaa bee.
Zamankan wiil dhallinyaraa oo saasa ma jiro.
Hooyo, naga daahay, adi wiil qofkee laba maalin ku qusqus waaba iska raaceehe.
Xitaa kaa habarartu ahay uu ka fiican yahay.
Xataa wiilka habaryarta u aheed isaga ka fiican.
Nin wax walba lagu aamini karo.
Maasha Allah, muguwaan waa ka maseersanaya laakiin ninkaas.
Hadda wiilkaas yaan dhibinayo. Maanta Jimco waa, adii maa dukaanka aadid?
Diyaar waa hooyo, caadi waa, aniga hadda gurigaas joogjoogi lahay, anaa aadayo furaayo.
Soo dhawow. Soo fariis. Kusoo dhawow Mahiigaan Media Solution. Maxaa kaa caawiya ku qabanaa?
Waa dhawaa saaxiib. Warqad shaqaa maalin hore soo gudbistay. Waxaa rabay inaa ii fiirisid. Maanta ayaa fariin lee soo diray.
Okay, ii sheeg ID-gaagii, magacaaga.
Magacayga waa Zakariya Faarax Geedi.
ID-gaagana?
ID-gaygana waa 0102.
0102. Ooh, accept ku siisay shirkadda.
Gabara, ilaa hadda waa fadhidaa, madaas diyaariyabo.
Haye hooyo, haddaas diyaarina.
Isboobsi hadda, furahaasna qaado.
Teeda kale maanta inta socotaa meesha sheeginay.
Maamo xanuunsan oo habaryaraan soo booqaha.
Okay.
Tan kale, garabsaara meesha ku joogto qaado, garabsaarada la gadaayo ha iga hugsan.
Haye hooyo, kan leen si qaadanaa.
Sakariya, adigoo mahadsan, warqaddaan ii saxiix. Sakariya, kusoo dhawow xafiiskaaga. Xafiiskaa ku shaqayn lahayd waa kana. Furahan waa furaha gaarigaaga. Warqaddaana waxay caddeynaya dhammaan adeegyada ay qofka shaqaalaha shirkadda ugu tala gashay, oo ay ka mid yihiin sida guri gaara. Shirkaddu waxay ugu tala gashay shaqaalaheeda kuwa ugu sarreeya in ay isku goob ku noolaadaan, guri shirkaddu ay maamusho iyo xafiisyo ay shirkaddu maamusho, si wada shaqayntu u xoogeysato, shirkadda horumarkeedana looga wada shaqeeyo. Insha Allah waxaan rajeynaya adigana in shaqo fiican aa qabatid, wada shaqayn fiicanna ina dhex marto.
Aad u mahadsantaha saaxiib. Waxaan rajeynaya mas-uuliyaddan aad ku weyn xilkeeda inaan guto. Waxaan rajeynaya maanta sidaa meesha igu soo dhaweysay si lamid inaan dad badan ugu soo dhawey doono aniga. Aad u mahadsantaha. Alxamdulilah, wax dhaxaa waa kuriyooda, laakiin maanta waa dhex fadhiyaa. Dad badan oo guusheeda ku farxi jiray, guuldaradeedana dhibi jirtay, inaa guushaan farxadda lala wadaago ayaa ii fiican maanta. Xamal saaxiibkii Caaqil waa inaa waxaa. Halo saaxib.
Haa saaxiib Saki.
Arrin farxad laa rab inaan kula wadaago. Hal mar ma imaan kartaa adoo mahadsan?
Saaxiib, kuuma imaan karee, telefoon kale ma igu sheegtid?
Taliitan mid taleefon lagu iskugu sheegi kara maahan. Arrintan camal fadhiya kaleedah.
Hay saaxiib, waa kuu imaanayaa.
Hay saaxiib, waa inaa walaashay ku xijiya ayadana. Walaashay, ii warasay tahay?
Abu, waa fiicanahay, see tahay?
Alxamdulilah, anigana waa fiicanaha, maasha Allah. Waxaa rabay inaa arrin farxad leh aan kula wadaago.
Haa, horta saaka waa baxday, intee aaday?
Saaka waa baxay, laakiin inaa isku wada imaan inaa taleefon kuu sheekay ka leedahay.
Abu, zayda war jecel waa ogtay, ii sheegno.
Guriga kugu imaana, laakiin mar walba niyadda khayr u sheeg, wax farxad laa ku hayaa. Qof muhiima ii soo haray, waa inaa wacaa maamada hadday taan.
Doctoreso! Doctoreso!
Bukaanka xaaladii serious waaye. Yaa qofka la socday? Aabay. Okay, wax qofka ugu dambeeyay nambarkeeda.
La ayadaa isoo wicisa, waa inaa ka qabtaa.
Haa, halo.
Halo hooy, ii waran.
Lambarkaa ma taqaanaa walaal?
Maxaa dhaca walaal? Mobilkaana intaa ka keentay?
Qofka ugu dambeeya soo wacay aad tahay. Bukaankan shil boo soo gala, xaaladiisa waa halis, isbitaal ana tahay taalaa. Fadlan u imaada haddaa qoyskiisa tahay iyo haddii kale qoyskiisa u wac.
Hay saaxiib, arrintii ii sheege.
Saaxiib, arrintaas ii dambeysay. Hal mar arrin kale igu soo boodaya, soo laabanayna mare.
Warsgariya, maanta hornaana orodsiinaysaa xawow, see maa madax u gaareen?
Niyo inay shilka shalay maqlay, markaa meesha tagna lay ogaanayna wax walba. Hal mar waxaa intii kusoo laabanaa.
Saaxiib, maxaa lagu soo dhehe?
Saaxib, gudaha maba u galinbo, laakiin kalkaaliyaasha waxay ii sheegeen inay arrin halis ku jirto. Haddana qolka saaladay ku jirtaa. Saxiixa layga soo qaado oo usoo saxiixa. Hadda taleefkeeda laysoo dhiibay, waxaa rabaa inaa gabadheeda waco.
Wacba saaxiib.
Halo, asalaamu calaykum.
Haya.
Wax ma
Haya, waay taleefankeydii maxaa kuu dhiibay?
Arrin halisaa jirto, hooyaana shil gashay, hadeertaana qaliinay ku jirtaa.
Yaa, xaggee joogtaa hooyadii hadda?
Isbitaalka Anytime aa joognaa. Wax saas maahan, hanixin, laakiin inuu Ilaahay u fududeeya rajaynaynaa. Inay imaatid isku day.
Alla hooyadii, haddaa soo baxaa.
Hay, soo dhaqso tartiib, adigana inaa isoo waashid, adina wax kaliya kusoo gaarin.
Alla hooyo.
Waan ka xunnahay bukaanka, dadaal dheeraada u sameeyay.
Saki, adi miyaa? Abuy, adi miyaa Saki? Hooyadii maxaa ku dhacaa? Hooyadii see wax u gaareen?
Wax saasa ma jiraan, inay shil gashaa lee sheegay. Insha Allah way fiicnaanaysaa. Hadda qolka saalada ku jirtaa, saxiix yaraa siiyey, marka wax yar fadhiiso.
Alla hooyo, saala maa la geliyey hooyadii bas waaye.
Ma way fiicnaanay insha Allah, niyada khayr u sheeg. Fadhiiso.
Hooyoy jidhkaagii waxaan ahay laga jaray jeex ka midanaho, hooyo waan ku jecelahay. Hooyoy jidhkaagii waxaan ahay laga jaray jeex ka.
Ilaa Rabbiyo wax kheyr la soo sheegaa. Aniga hooyadii kama maarmi, adduunkeyga waayo. Soo noolaan kara la'aanteed. Saakina iska soo raacay ahayd. Doctor, is kheyr sheeg.
Waa ka xunnahay, bukaanka dadaal dheeraada u sameeyay. Xaaladiis aad ay u xumeyd, haddana wuu dhintay. Waa ka xumahay.
Allooyo adduunkeygii maanta oo dhammaaday.
Jeex ka midanaho, hooyo waan ku jecelahay.
Zaki, soo istaag, waxaa rabaa inaan hamar kula hadlay. Warniyo Zakriyo, maxaa kaa qaldan? Gabadha adiga u bilaabaya murugada.
Saaxib, waa dareemi kartaa xaaladda inay zaa'id iigu adag tahay. Xaaladdan oo kalena maahan mid si sahlan looga soo laaban karo. Aniga maanta waxay ii taagan tahay boos qof ii dhow inaa dhaha maanta qof zaa'id iigu dhawaa dhintay, laakiin ayada waxay u taagan tahay booska hooyadeed. Waa hooyana, waa dareemi kartaa qofa hooyo ka dhinta xaaladiisa.
Niyow Zakriya, xaaladan adiga ku hor taalaa, wax ku sugaana lama sugo. Ee niyow, waxaa kaa rabaa inaa fadhigan ka kacdido, gabadhan murugada u bilaabin adigoo ninka raggi ah.
Saaxib, waa ogaa inuu xilkaa mar kasta aniga isugaayo, haddana waxaas lahay gabadha space ee ku nafista sii, maadaama ay shalay iyo xalay iyo dhan ay oynaysa. Aniga xataa waxaa ii qorshaysneed inaan gurigan ka wado oo gurigeyga aa geeyo. Insha Allah waxaan rajeynaa inay khayr ku dhamaadaan holo.
Horta alxamdulilah, inta badan waa naga soo dhammaadeen. Inta kuu hartana xilkeeda gabadhan Allah kugu asturo, Zakriyo.
Hooyoy jidhkaagii waxaan ahay laga jaray jeex ka midanaho, hooyo waan ku jecel.
Saaxiib macaan, anina waa kaasii tagayaa. Wixii alaal wixii kugu soo kordhana, sida garabkaa u ahaa garabkaagu ah, mar walbana ila soo socodsiin insha Allah.
Ubax, inaa maanta dhan saan u murugsanaatid aas ag fadhina wax xal oo imaanaya malahan. Wixii qornaya way dhaceen. Hooyo Allah u naxariisto, maalin khayr badan ay dhimatay. Waxaan hadda wax taga waa wax soo laabanaya maaha. Abay, waxaa rabaa inaa codsigaan iga aqbashid. Gurigan saan u weyn, wehel hooyo aada ku haysanin ma kaaga tegi kara. Ani ahaan mas-uuliyad daray igu tahay. Waxaa rabaa inaa gurigan kaa wada, aa gurigeyga ku geeyo. Gurigeyga ana waxaa igula nool gabar walaashay. Insha Allah waan isfahmi doontiin. Meeshaasaan rabaa inaa noloshaada hadda wixii ka dambeeya aa ku dhamaysatid. Sidii aa hooyada ugu ballan qaaday inaa mas-uuliyaddaada qaadi doono, aa rabaa inaa haddana u qaado. Waxaa jeclaan lahaa inaa iga aqbashid.
Aye boowe.
Horta hadda israacinaa, dharka iska soo bedel. Wixii kuu muhiim ahna soo qaado. Gurigaan albaabkiisa waa iska xireynaa. Wax baa xaggii fadhiisoo ku imaana. Imaani, gabadhan ubaxaa lahaa. Ubax baa xaggii fadhiisoo ku imaana. Waxaa lahaa Ubax, waxaa dhashay Maama Xamdi.
Maama Xamdi yaa lahaa?
Maamada kaaga sheekeynaya oo shaqadii siinaysa gabadheedu waay. Teeda kale, shala subax markaa kusoo wacaya aa arrinta shaqada aa kuu sheegaya, arrin kaloo ka culusaa dhacday. Arrin weynaa dhacay. Maama Xamdi shil ayaa gashay, wayna geeriyootay.
Allah Ilaahay u naxariisto. Maanta may dhimatay?
Gabadhanna waa gabadheedii.
Ilaa xalay iyo shalay oo dhanna waxaa ku mashquulsanaya aaska maamada. Saas darteed xataa guriga ugu soo daahay. Gabadhan sida anagoo kaleeto waaye. Aabaheedna mar roo geeriyooday, hooyadeedna saanay hadda ku dhimatay, waalidiinteedana gobol ay jiraan. Wax kaloo Xamar u jooga ma lahan. Waxaa rabaa wanaagga iyo maamada noo samaysa abaalkeeda inaan gabadhan u gudno. Gabadhan adaa gabarnimo u dareemi karo. Waxaa rabaa inaad soo dhaweysid gabar walaashaa oo kale ay ka soo qaadid, ani adina hooyo aaba gabadhan aa noqono.
Dhib malahan abuu, anaa aan gabadhan la xaaltamaayo. Insha Allah khayr ay noqonaysaa.
Midda kalena arrin yaroo farxadaa jirta, inkastoo hadda farxad aysan naga muuqan karin. Shaqadaa codsiga aan gudbisanaya waa lii tixgeliyay, waana lay aqbalay. Waxaa lii siiyey gaari iyo guri. Waxaa rabaa beri inaan gurigaas u wareegsano. Inta ka horeysana alaabtaa iyo waxaa isku sii toosisatid. Abaayo, teeda kale gabadhan arrinteeda xil weyn iska saar. Adaa gabar inaa fahantid isku day. Wax walbay u baahan tahan ani la soo socodsiiye.
Haya abuu,
Gabadhan adaa kugu ogaa.
Haya abuu, ka walwalin.
Abaayo, wax is adkee. Halaan kadib ha murugoonin. Wixii dhici lahaa way dhaceen. Qof walboo dunidan saaran wuu dhimanaa. Waa ku dareemi karaa xanuun zaa'id aa dareemaysaa. Anaga waa kula dareemoonaa.
Haye abuu, waa mahadsantay.
Aniga hadeertaan waan sii baxaa. Waxyaabihii furfurnaya arrimo badan iskueen furfuran waa ogtahay. Arrinta dukaanka, isbitaalka, waxaas inaan soo xalliyo isku dayaa. Abaayo waa kaala hadlay. Gurigan gurigaaga waay. Anagaa kugu ehele. Isku day inaa naag adag aa iska dhigtid. Saas isku ognaa. Waana soo laaban doonaa, si fiican u sheekaysan doonaa insha Allah.
Haye abuu.
Oh my God. Waxaan guri miyaa mise qasri waaye? Sabraasidkiisa ilaa Soomaali hor u jira. Haddaa sabar leen maanta gurigaan camal maa sadig leen. Bis waa maalin kasta nin falooga duuba. Abu mis xataa waan soo dhigtee. Fadhiga fadhiisan karaa.
Wax maxaa kugu dhacday mise mashquulinaysid miyaa aawo mobilkaaga?
Wuu iga dansan yahay.
Keena dib kusoo geliyay.
Jaajarkiisu wuu iga dhumay.
Dhib ma jaajar kuu keenaa. Haye Amaani.
Saki abuu horta gabadha kashoona inaan horteeda ku hadla diida, laakiin waa mahadsantahay, guri qurux badan aan soo dejisay.
Mar walba inaad farxaddaada ka taliyaa jeclaa.
Waa mahadsantahay, shalay adaa hooyo iyo aabbo ii ahaa. Ilaahay sawirkeena intuuna soo gaarsiiyey, waana mahadsantahay. Ina mahadsanid ku dhan kadaalaya.
Bes caloosha ayaa uranin. Waxaa rabaa inaa baxo, abbaaya jaajar usoo qaadaa. Mar waa kula dardaarmay, laakiin mar kale ayaa kula dardaarmay.
Haye abuu, anaa igu ogtay. Haye abuu, anaa igu ogtay.
Isku day arrintaas. Ha. Ma soo fadhiisan karaa?
Haa. Abuu, anima istaagi karaa, kadibna ma soo fadhiisan karaa, kadibna shaax ma dhamayn karaa? Xitaa sharcigan guriga maa wata macnaha.
Adiga gurigan iyo shaqadan mashruuca ahayn ma lihid miya? Ma laga fiicno inaa wax kale ku mashquulshi?
Haddaa rabin inaan kugu mashquulo, daartan daaqadaha waaweyn dumaasha kula dekeeyey, kadibna caruur aniga ii eg ii dhashay ii keen.
Adiga wanaag weynaa tahay, ilaa haddana ma dhihin inaan kuu keenayo waxaas. Adiga mustaqbal ma lihid miya?
Waa arki lahdaa maya, macnaha cunto badanaa cunaa miya? Maxaa nin igu diray? Waaba yar hehe.
Sheekada haddii halkaas gaarto daraa lagu degay raaqo.
Waa ku aqaanaa hadalka haddaa iga lahaan lahaydna eber ebertii la gaarsiin lahayd, laakiin waxaa ogaa inuu walaalkay gudbaya. War siinaayas loo shukansan ku baraa.
Habeenteeda kale waa lasoo kala yaabs.
Abaa halkaas waxaa fadhiisanaya, kaalin soo fadhiiso.
Hay, wax gurigan mala qabsatay? Haye, marti marti iska dhigin gurigan, dhammaantiin waan ku wada cusbanay ya.
Waa mahadsantihiin. Garabaa ii noqoteen maalina idin baahnaa labadiina.
Maya, waxaas ma jiraan.
Dhib malahan abaayo, walaasheen baa tahay. Hadda anaga is caawinin, yaan caawinay? Intayna walaalaa nahay, hal mawduuc aan wada haysto.
Waa isgarabsanaynaa.
Ay waayahay. Jaamacadda sii aadaya. Bye bye.
Haye abaayo, nabad ku tag.
Haye, is ilaaliya.
Lacag biljiraan ma kuu dirayaa, ma haystaa?
Haa, waa haystaa, bye.